Wasiirka iyo raggii iga horreeyeyba ay sheegeen, waxaanu soo marnay masaafo aada u dheer, waana shirkii ugu horreeyey ee beeli leedahay een intaa u soo socdo. Waa shirkii ugu horreeyey ee beesha Ciise ee aan nasiib u yeesho inaan ka qayb galo. Waa aragtidii iigu horreysay ee aan imaado ama aan arko magaaladan qiimaha leh. Farxad bay ii tahay inaan maanta nasiib u yeesho inaan dhex imaado beel aada iigu qaaliya oon in badan u boholyoobaya inaan arko. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan salaan idinka wadaa anoo ku hadlaaya beesha Arab Sheekh Saxaaq, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar oo waxa weeyaan Suudaan jaamacad kaga jira, Suldaan Bare oo isaguna xanuunsanayo oon leeyahay Ilaahay ha shaafiya oo Hindiya jooga. Dhammaan salaadiintii magacyadooda ma tirin karee beesha ayaan idinka wadaa salaan qaali ah iyo duco iyo inuu guulaysto shirkeennu. Intaa kadib waxaa nasiib u yeelateen oo ay tilmaamayaa shirkiinnan qiimihiisa, waxaa tilmaamaya saddexdii dowladood ee deriska ahaaba way isugu yimaadeen. Waxaana sababay arrintaasi lambar 1, midnimada aad midaysan tihiin. Lambar 2, inaad ka qayb tihiin saddexda dowladoodba. Lambar 3, xeerka iyo waxa weeye dhaqanka guunka ah ee aad leedihiin. Saddexdaa arrimoodba waxaan odhan karaa waxay idiin soo jiideen in dowladihii fadhiga ka kacaan ooy u soo beretamaan shirkiinna. Falilaahi alxamdu. Intaa kadib waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu shirkeenna guul ku dhammeeyo, abaarahana inaga soo jabiyo, colaaddana inaga damiyo. Waxaan kaloo raacinayaa, walaalayaal, wax weliba sabab bay leeyihiin. Abaarta Ilaahay wuxuu leeyahay: istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniina. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa abaaruhu markay yimaadaan, ubad haddii la waayo, adduun haddii la waayo, in Ilaahay istikfaartiisa loo noqdo oo Ilaahay loo toobad keeno. Dariiq kale ma jiro. Horta taa aynu wayna wada saamaysay haddaynu Soomaali nahaye, inaynu Ilaahay u noqonno oo aynu waxa weeyaan Ilaahay u toobad keenno, oo shirkani uu noqdo mid Ilaahay wax laga doono, oon bini aadam wax laga doonina Ilaahay la ysugu duldhigo, oo dulmiga la yska daayo, oo wanaagga la ysugu kaalmeeyo, oo xaqa la ysu kaashado, oo midnimada lagu adkeeyo, Ilaahay haynooga dhigo. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, maadaama oo waxa weeyaan waxaana keenay ay tahay islaamnimada inaga dhaxaysa, wada dhalashada inaga dhaxaysa, dalka iyo deegaanka inaga dhaxaysa, ana minkum wa antum minii, iga mid baa tihiin, annaguna idinka mid baanu nahay. Annagoo ku hadlaynaa afka Jamhuuriyadda Somaliland, naga mid baa tihiin idinkuna, annaguna idinka mid baanu nahay. Waxaan intaa ku darayaa in yaroo kaftana. Mar dhoweyd baa waxa weeye wasiirka siduu noola socday ayuu beeshii Ciise naga soo dhex galay. Dabeedna wasiirkiiba waan waaye, waan garan waaye, isagoo gangii soo bedelmayoo diraysaan aada u jeclaystay oo cajiiba xidhan. Marka wasiirka waxaan leeyahay, bal hanagaga sii dhex jireen markaanu xaggaa tagayna yaanaan ku waayine.
Ta kale waxaan codsanayaa, waxaan aad u jeclaaday darayska, haddaanu ahayn mid xeer ilaaliye iyo sida milatariga darayskooda dee la isku xidhaya haddaanu ahayn, waxaan beesha Ciise marti uga ahay dirayskaa inaan helo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Codsigaa suldaanka waa inaan kaga dhabayno, waa inuu helo, waa inuu helo.
Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalna looma reebin oo waana looga weynaa, waana looga haftaansanaa, balse waxaan halkan ka leeyahay laba erey oo laga tegey. Mid waxaan ugu ducaynayaa shirka oo waxaan leeyahay Ilaahayaa ka dhigo kii midhihiisu ay soo baxaan, meelna ay maraan, insha Allahu tacaala. Ta labaadna waxa weeye waa tu mahadnaqa oo nuga mahadnaqayo sidaa naloo maamusay, naloogu sharfay inaan ku soo qayb galno shirka kan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in sidaa loogu midoobay aan ugu madaysnaano biidni Illahi alkariim. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddeed waqtigii waa nagu celiisaa loo soo qaybay fiicantiin. Markana waxaan u yeedhayaa suldaanka Hawiyaha, Suldaan Cabdirasaaq, ku soo dhowow. Ugaaska Hawiye, raallihaada, Ugaas Cabdirasaaq.
بسم الله. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ugu horeyn, ugaaska martida loo yahay maanta ma oranaya saddex annaga labadayna marti baa nala wadaya, intaa baan raacinaya. Waxaa kaloo kaftan ku darsanayaa ninkii injineerka ee yidhi labada ugaas ee Dirdhaba degan, ana xaggeeda iga saar, Dirdhabaan deganahay. Adigana Dirdhabaan deganahay, weliba aniga adiga maarmaarsaas la degannahay, waad naga booday. Intaa waa kaftankii. Waxaan salaamayaa wufuudda hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cismaan, wasiirka madaxtooyada mudan Doctor Xuseen Qaasin iyo dhammaan wasiirada aan magacyadooda soo koobi karaynin, dhaqanka, golaha dhaqanka uu hogaaminayo garaadka, garaadkana waa salaamayaa, inta kale kama gaaro, waa badan yihiin. Dhammaan marti sharafta nooga timid daafaha caalamka, Somaliland, Jabuuti, dhammaan iyo inta dibadda ka timid waan salaamayaa. Wixii ducaa iyo dardaarana iyo hadala garaadka hore u dhameeyey. Shirkan ma aha shir keliya beesha Ciise anfacaya, yani waxaan qabaa inuu yahay mid Soomaali dhan anfacaya. Waxaa la yidhi wixii umusha u dana ayaa hooyada u dana, carruurta u dana. Markaan saa leeyahay, Ciise hadduu midoobo oo sidii Ciise lagu yaqaanay oo Ciise midnimadiisii soo ceshado, waxaan qabaa inay wax kaloo dhibaato ay dhacayn gobolka Siti gaar ahaanba ama Soomaali inteeda kale oo iyaga ay ku filan yihiin. Haddaan yaaro taabto arrimaha gobolka Siti ka jira, dhibaatada ka jirta, anu gobolka Siti gaar ahaan galbeedka Siti intaan meesha fadhiisto aad baan uga aqoon badanahay, geedgeed baan u garanayaa dadka meesha dhibaatada ku haysata oo haddana ay colaad ugu darsantay, iyadoo awalba haraad duubay, abaar jirtay, haddana hadday colaad ugu darsantay, horta faatixada ha loo maro inuu Ilaahay ka dulqaado, inuu Ilaahay ka dulqaado oo cirka u liso. Hadday roob helaan xitaa waa wax weyne, inuu Ilaahay roob siiyo, aamiinta raaciya, inuu Ilaahay roob siiyo, colaadda ka dulqaado, colaadda ka dulqaado, abaarta Ilaahay ka jebiyo. Intaa waa tii gobolka Siti. Dadaarankii garaadka uu sheegayna waan la qabaa in xukuumadda aad hadda dadaal way wadaan, laakiin in loo sii labalaabo oo dadkaas il gaara lagu eego, maxaa yeelay cadow baa gaara u haysta, waa dad la go'doomiyey, waa dad si gaara culays u haysto oo culays weliba aan odhan karo mid ma aha shacab. Labada shacab awalba way dagaalami jireen, Waana dad isku filan bay ahaayeen, laakiin gacan ka weyn baa haysata. Waxaan odhan lahaa indhaheenna halkaa aan wada jeedino. Haddaan Soomaali nahay, indhaheenna halkaa aan u jeedinno sidii walaalaha loogu gurman lahaa, garab loo siin lahaa. Haddaba waa la wadaa oo dadaalku wuu socdaa deegaanka, laakiin in la labanlaabo kuma filnaan leeyahay aniga. Intaa in loo labanlaabo dadaalkaas waa mid aan qabo. Midda kale, dhaqankana muxuu ahaa in la garab istaago, la garab istaago, ducadiisa la qaato, waa midaan soo jeedinayo. Duul aan dhaqan lahayn ama aan boqor lahayn ama boqorkooda aan ka ducaysanaynin waa duul doonaya inuu hallaabo. Runta haddaan soo sheegay, siduu sheekha sheegayey, ulil amriga saddexda la adeecayo ayuu midka saddexaad yahay. Marka haddii aan adeecno oo muxuu ahaa awaamiirtiisa la qaato oo midnimada laga shaqeeyo, waa wax dadka dhan wada anfacaya. Annaga maahana, Ciise keliya maan, cid walba anfacaya. Marka waxaan dardaarankeena kusoo koobaynaa shirkan inuu noqdo mid Soomaali o dhan anfaca, Soomaali oo dhan mid anfaca, danteeda ka shaqeeya, danaha deriska dhan ka wada shaqeeya. Ciisoo mida ayaa ummaddana midayn kara. Marka shirkeena Ilaahay ha ka dhiga mid miro dhalo oo khayrka looga shaqeeyo. Wixii sharna Allah naga wada xijaabo, wixii shar Allah naga wada qabto, ummadda abaarta haysta cirka Allah u liso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim, wasiirka madaxtooyada, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, odayaal dhaqameedka, hooyooyinka, dhallinyarada, saxaafadda, fanaaniinta qiimaha badan ee inooga timid Jabuuti deegaan iyo fanaaniinta kale qiimaha badan ee City, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada shirweynaha koobaad ee wadatashiga beesha Ciise. Intaa kadib, ugaasiyaad baan u saxayaa mahmahdiyo oodi ab ka dhow. Ugaas, anna waxaan ahay cidda ugu xigta Ciise maanta, cidda ugu dhow ayaan ahay. Marka insha Allah adiga, Ugaas Cabdirasaaq, aniga, ninkaa suldaankaa Samaroon, hadduu Ciise tashan waayo oo uu wadatashigaa go'aan ka soo saari waayo, afarteedaasaa idiin talinaysa. Waxaan saa u leeyahay oodi ab ka dhow, anaa idinku dhow, inteedaasaa idinku dhow. Ta kale, waxa mar walba oo dhib dhacda lagaga soo baxo waa midnimo. Anaa garanaya midnimada waxay tahay. 5 sannaan colaad ku jiray, shanta sanno waxaan kaga soo baxnay waxay midnimada ahayd. Beri dhaweyto Addis Ababaan tagnay, shirkii markii xisbigii PP lagu dhawaaqayay ayaa qola Canfara meesha ka hadlaysay. Qolada Canfartu markay laba erey yidhahdaanba waxay lahaayeen, Abiibay ku lahaayeen, "Ciise naga qabo." Maxaa sababay? Midnimadii bay ahayd. Ciise fartaa keliya u ahaan jiray. Iminkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa waa in yar inta waxaan wadaa intaa Ilaahay naga qabto. Ilaahay horta inoo soo hadeeyo. Hadduu Ilaahay inoo soo hadeyn waaye, soo hadeysmi waayaanna, waanu ducaynaa Allah inaga qabto. Nimcaan ku jirnaa oo shirkan maanta waxaan ka soo bilownay Dirdhaba roobkii. Shirkan inuu midho dhalayo waxaan ku xaqiijinayaa roobkii aan ka soo bilownay Dirdhabe waxaan ku soo gallay Anshaca. Kulle xaggan ma araga, waxaan mal xaggan inuu gaadhsiisan yahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukriyeynaa. Ugaas garaadkii kolley isbitaal buu ku maqnaa, hadda uu soo noqday. Salaam baan kaaga sidaa. Shirkana dee inuu yimaado wahayd, laakiin weli tamartiisii ma soo noqon insha Allah. Marka isagana waxaan idinku codsanayaa in loo duceeyo. Intaa kadib, midnimo Soomaaliyeed, anigu waan ka soo hor jeeday heeska imika ee Ciise waa Soomaali la lahaa. Waxaan uga soo horjeeday Ciise waa Soomaali, wuu dhashay, In la yidhaahdo hebel waa sidaa maaha, wuu u dhashay, wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay, maantuu yahay, berri buu yahay, saadan buu yahay. Marka insha Allah hadalka badin maayo, hadduu hadalku bato wuu lumaa. Ducaa un baan ku soo khatimi. Ilaahay dhib oo dhan haynaga qabto, Ilaahay dhib oo dhan haynaga qabto, abaaraha Allah inaga soo jebiyo, colaadda raagtayna Allah inaga qabto, hadday qabsoomayna Allah inoo mideeyo, Allah inoo mideeyo, Allah inoo mideeyo. Dowladdeenna iyo dadkeennana Allah inoo barakeeyo, madaxdeenna sharafta badan Allah inoo qiimaha badan Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan ku soo.